Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin oo dhowaan kulmi doona. Xogta kulankaas, abaabulka mucaaradka oo Muqdisho ka bilowday, awoodda Xasan Sheekh uu ku tashanayo, warbixintan ayaa kaga bogan doontaa. Balse marka hore muuqaalka la wadaag saaxiibbada, sidoo kale nagu soo biir. Mahad Salaad, taliya hore ee NISA, haddana ah dibad joog, ayaa ku guuldareystay damaciisa Galmudug kadib markii Xasan Sheekh uu ka gaabsaday dhisidda Mahad Salaad. Xisbiga Damul Jadiid ayaa gebi ahaanba waxaa laga saaray Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ahaa kaadiriinta xisbiga ugu weynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Mahad Salaad u soo jeediyey inuu ka tanaasulo xilka ugu sarreeya ee dowlad goboleedka Galmudug ee uu doonayo. Taas ayuu diiday isaga. Madaxweynaha waxa uu ku qanciyey inuu tijaabin doono heerka awoodeed ee siyaasaddiisa. Kadib khilaafka Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana magaalada Nairobi ka dhacay kulamo Mahad Salaad uu garwadeen uu ka ahaa oo lagaga hadlayay khilaafka xisbiga Damul Jadiid ku yimid. Mahad Salaad ayaa ballan qaaday in afkiisa laga nabadgeli doono, balse oo si hoose u wada doono damaciisa Galmuduga. Samakee TV ayaa heshay xogta kulan dhowaan Ankara ka dhici doona, kaas oo dhex mari doona labadii taliyee ugu saamaynta badnaa taliska NISA, Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin. Ilo kulanka qabanqaabinayso ayaa si hoose inoola wadaagay in kulanku ku saabsan yahay isku soo dhowaansho iyo xaaladda dalka halkay marayso. Mahad Salaad ayaa albaab walba u garaacaya sidii uu ku heli lahaa kursiga ugu sarreeya ee Galmudugga. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabulka madasha mucaaradka oo ay ku dhan yihiin siyaasiyiin hami ka leh xakunka dalka. Mucaaradka ayaa ka war helay damaca Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasoo ah in doorasho la qabto sannadda 2028, taas oo wakhti dheeri ah noqon doonta. Durba waxaa bilowday in hogaamiyaasha mucaaradka ay isku qoraan dhammaan wixii looga hortegi lahaa damaca guracan ee Xasan Sheekha. Weli qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu saamaynta badan goofka Muqdisho ayaa dib isku dhigaya, iyaga oo rajo ka qaba isbeddel lagu sameeya xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse si ay fursad ugu helaan. Fagaaraha lama aysan imaan doorkooda mucaaradnimo. Shariif Sheekh Axmed ayaa dadaal badan ugu jira in mucaarad sal adag la dhiso si ay kaga hortagaan damaca guraacan ee taliska Xasan Sheekha. Saraakiisha ciidanka ayay doonayaan mucaaradka inay dhex galaan ama ay galaangal ay la yeeshaan, halka Madaxweyne Xasan Sheekh uu la socdo halka laga soo hujuumi karo. Waxa uuna isbeddel la daba jooga taliska ciidanka qabiisa kala duwan. Halkaas Xasan Sheekh waa uu iska adkeeyey. Ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga qayb kama noqon karaan inay dhex galaan arrimaha siyaasadda dalka, waxaana lagu qasban yahay in dawladdu hesho ciidan iyada u gaar ah.